Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxma.
Ayaa marka ugu horeysa waa idin salaamaya Raadiyo Muqdisho iyo SNTV. Maalmahan magaalada Baydhabo waxaa joogay wafdi ka socda wasaaradda cadaaladda dowladda federaalka ah iyo wasaaradaha dowlad goboleedyada cadaaladda iyo xubno ka socda maxkamadda sare iyo ayaa joogay. Marka waxaa looga hadlayay barnaamijka la yidhaahdo barnaamijka cadaaladda iyo asluubta la yidhaahdo oo program weyn ah. Marka programkaas ayaa 6dii bilood oo kasta shira.
Waa taa, maxaa idin qabsoomay marka shirkan intuu socday?
Marka Adee shirkan waxaa lagu qiimeeyaa 6dii bilood oo kasta waxaa lagu qiimeeyaa programkaas aan weli cadaaladda iyo asluubta ayaa lagu qiimeeyaa wixii ka qabsoomay, u qabsoomay oo qorshihiis u qabsoomay, wixii aanan qabsoomin, wixii caqabadaah oo ka hor yimid iyo sidii looga gudbi lahaa ayaa la isugu yimaadaa. Marka sanadkan bishan June runtii qiimeyntu waxay ahayd barnaamijkii sidii loogu talagalay iyo si ka wanaagsan inuu u socdo. Hadday ahaato macnaha waxa la yidhaahdo sidee dadka cadaaladda loogu dhaweeyaa oo dadku cadaaladda ay u abuuraan oo cadaaladdu hoos uga timaadaa oo ay noqotaa wax dadku kasoo wada xaajoodaan, sidaasna ku dhisanto hay'adaha garsoorka ay ku dhismaan, iyo siyaabaha dadku ayagu isu xallin karaan oo waxa la yidhaahdo wadahadalka aan cunfiga lahayn dadweynaha loo bari lahaa oo maxkamadaha loogu tababari lahaa. Waxaa kaloo iyaduna sidoo kaleeto socota isaguna barnaamij weyn ah, istaraatiijiyadda bahda cadaaladda ayaa socota, iyadana waa lagu qiimeynayey meesha ay marayso. Bahda cadaaladda markaan leeyahay waa wax ka ballaaran wasaaradda cadaaladda ka ballaaran oo soconaya 25, 2025 ilaa 2030 soconaya oo la diyaarinayo waaye. Muddo dheerna insha Allahu tacaala uu noo ahaan doona bahda cadaaladdu inay leedahay istaraatiijiyad ayada u gaar ah. Wax hore u jiri jiray maahan, waa wax nagu cusub waaye. Marka dabcan barnaamijyadaas oo kaleeto ayaa la isugu yimid 6 bilood oo kastana waa la isugu yimaadaa sanadkii laba goor. Qiimeyntii iyo qorshihii dhammaan sidii loogu talagalay ayay ku socdaan.
Waa taa wasiir, hadda waxaa isugu tagteen Baydhabo, kulamo ayaa qaateen, qiimeynta ayaa waxaa qiimayseen 6dii bilood oo lasoo dhaafay wixii idin qabsoomay. Maxaa idin soo baxay oo bulshada Soomaaliyeed aad la wadaagi kartaa?
Adeer, waxaa noo soo baxday bulshada Soomaaliyeed kow marka ugu horeysa cadaaladda waxaa la yidhaahdaahu wax dusha looga keeno ayay iska ahayd waagii hore oo dowladdu wadato. Hadda waxa socdaa waxa waaye cadaaladdu inay dadka ka timaado, hababka ama qaababka ama nidaamka cadaaladda ay u approach garaynayaan dadka inay ka timaado. Ayadaasna hadda qiimeynteedu waa aaday u sarreysaa, gobollada dalka oo dhanaa laga soo sameeyey, qiimeyn wanaagsan ayaa ka soo baxday.
Bilihii u dambeeyey waxaa aad u muuqanaysay bulshada inay kalsooni buuxda ku qabaan cadaaladda. Maxaa arrintaas suurageliyaa la dhihi karaa?
Adeer, taas waxa waaye cadaaladdu horta kuwa marka ugu horeysa garsoorka in awooddiisa la dhiso waa maxkamadaha, waa in awoodda baaritaanka dembiyada la xoojiyo, waa in xeer ilaalinta iyo eedda soo jeedinta ma taqaannaa dacwo oogitaanka in la dhiso.
Aqoonta iyo tababarada la tababarayo garsoorayaasha iyo xeer ilaaliyayaasha iyo dhammaan. Marka intaasu markay dhacday ayaa waxaa dhacday siyaasad ahaan in madax banaani buuxda garsoorku inuu ku shaqeeyo, laga madax baneeyo siyaasadda. Midaas waa midda soo jiidatay dadweynaha, soo jiidatay garsoorkiina si isku filan uu qabsan karo howlihiisii iyo waajibaadkiisii uu qabsan karo. Garsoorka haddii la farageliyo amase xukuumaddu farageliso, cadaalad kama dhex muuqanayso. Marka labadii sano u dambeysay waxyaabaha dowladdu ka shaqaynaysay, wasaaradda cadaaladdu ka shaqaynaysa, waxa waaye garsoor madax bannaan oo effective ah oo tababaran oo awood leh ayaa dhismaya, welina waa sii wadnaa. Asbaabahaas way kuwa oo soo jiitay dadweynaha iyo kalsoonidooda.
Waa taa wasiir, hadda shirarkan Baydhabo ka socdo horena aa u qabateen, maxay tahay hiigsiga aa leedihiin oo ka rabta inay kasoo baxa maxsuulka ugu dambeeya?
Intaasaan kuu sheegaya weye, tababaradiyaa socda oo garsoorayaasha la tababarayaa, dadweynihii baa lagu tababaraya cadaaladda ayagu inay samaystaan oo ka timaado. Waxa waaye dadku inay cadaaladda ayagu gacantooda ku samaystaan, in istiraatiijiyadii cadaaladda oo bahda cadaaladda dhan ka dhexaysa in la sameeyo. Istiraatiijiyaddu waxa weye qorshe fog oo 10 sano, 20 sano, 30 sano soo socota lagu dhaqi doono cadaaladda dalka iyo sida loo arko. Taasoo macnaheedu yahay inaanan yani qorshe aan la samaynin iyadoona istiraatiijiyadeedii aysan degsanayn, saysan isaga dhicin maalin walba qofki yimaadaahu inuu hawshuu raba iska bilaabo isagoonan fiirinin wixii ka horreeyey. Marka istiraatiijiyadu marka taas ay macnaheedu tahay, hadda ka horna lama samaynin. Marka waxaan rajaynaynaa inay dhaxalgal u noqoto, dadweynuhuna ay cadaaladda ay laftigoodu samaystaan oo gacantooda ku bartaan si ugu kalsoonaadaan.
Waa taa, bulshada Soomaaliyeed ee warbaahinta qaranka kaa dhegaysanayso maxaa fariin oo la wadaagaysaa?
Adan waxaan leeyahay cadaaladdu waa asaas waaye. Markii cadaaladda la helo ayaa furihii waxaa la helayaa nabadda, oo bulshadaas markay cadaalad dareentay nabad noqotaa. Cadaalad darraduna waxay keentaa colaadda iyo xurgufaha. Nabadduna waxay keentaa horumar dhaqan dhaqaale ayay keentaa. Marka hadda macnaheedu waxa waaye waxaan dhigaynaa asaaskii ayaan dejinaynaa si loogu duldhisi karo nabaddii, loogu duldhisi karo horumarkii bulshadeed, kii dhaqan dhaqaale loogu dhisi karo. Marka dadweynaha Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa waxa waaye in oo shaqadii dowlad dhisitaanka iyo howlihii dowlad dhisidda inay socoto, oo mar labaad dee dowlad burburtay soo celinteed wax sahlan maahan. Waxaan ka rabnaa inay dowladda la shaqeeyaan, waxaan rabnaa inay iyagu ka qayb qaataan, waxaan rabnaa inay ayagu mustaqbalkooda taageeraan.